Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay qeyb ka mid ah barashada dadka narcissismka amba isla weyninka qabo. Dadkaas ay kusoo bateen, qeyb ka mid ahna hore uga soo hadlay bulshadeena amba caalamka oo dhan. Waxaad u maleysaa dadka inta badan inay noqdeen kuwa naftooda aad u jecel oo anaaniyaal ah. Hareerahaaga markaad fiirisid, dadka noloshaada ku jira markaad fiirisid, asxaabtaada, deriskaaga, aad meel walba inay kasoo muuqanayaan. Dabeecadaha qaar oo waxaa jira lagu yaqaano oo laakiin aadan fahmaynin. Haddii aad qof isbarataan, wiil ha ahaado oo dadka jaceylka idin dhex maraayo lamaanayaasha, amba gabar ha ahaato, qof marka koow aad isbarataan waxaa waaye inay kuu muujinayaan qayb ka mid ah calaamadahooda jaceyl xad dhaafa, inay kuu muujinayaan wanaag xad dhaafa, inay kuu muujinayaan xanaaneyn heer sare ah oo maxay ahayd cajiib ah ay kuu muujinayaan si ay kuu soo jiitaan ay rabaan. Waxaa kaleentoo ka mid ah dabeecadahooda oo lagu yaqaanaa maxay ahayd markaad isbarataan wax walba waxaa waaye waxay kuleeyihiin okay, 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 inay adiga ay ku amaanaan, amaan zaaid inay ku siiyaan, yani say kuusoo xirigeliyaan ayay rabaan. Qof haddaad isbarataan isku cusubtihiin oo maxay ahayd aad ku amaanayo, horta ka cabso. Laba midna way u badan tahay: inuu yahay qof adiga kaa masiiraayo, qof aan ku aqoonin ee maalin walba ku amaanayo, amaantiisana ay tahay kabadbadis. Haa, wax aad qabatay, sifa aad leedahay in lagugu amaano, okay waay, laakiin mararka qaar, yani mar kasta maaha. Qofkan mar walba uu ku arko ee ku amaanayo horta ma qurux badna sidiisaba psychology ahaan. Oo ku amaanayo oo ku buunbuuninayo oo ku buunbuuninayo, waxay u badan tahay qiiro uu kaa qiireysanayo, uu kaa qiireysan yahay inuu qarinayo, iyo waxay u badan tahay in maxay ahayd uu cadaawad uu ku qabo ay u badan tahay. Marka tan dadkan isla weyninka qaba, ayaga marka ay ku bartaan waxay ku siinayaan attention fiican ayay ku siinayaan. Dad aad u wanaagsan waay, dad subxaan Allah aad u qurux badan waa. Waxaad leedahay qofkan oo kaleenta adduunka ma jiraad leedahay. Waxay doonayaan keliya inay kusoo xirigeliyaan. Calaamadaha lagu yaqaano qeyb ka mid ah ayay tahay. Tan kaleenta oo aadka lagu yaqaano waxaa kamid ah waxyaabaha ay qabteen ayay mar walba sheegaan. Annagoo dhan bini aadan aan nahay, maalin uun wax waa qabanay, wax aan ku faano waa qabanay, laakiin ma aha mar walbo, mar walba inay sheekada. Haddii sheeka ay ku timaado, no problem, laakiin ayaga waxaa waay sheekadooda oo dhan aniga kanaan sameeyey, aniga kaasaan qabtay, aniga kanaan sameeyey, aniga kaasaan qabtay. Mararka qaar wax aysan sameynin ayay ku faanaan oo maxay aad ay ugu faanayaan. Waxay jecel yihiin inay faanaan oo qayb ka mid ah dabeecadahooda waaye inay faanaan ay kamid tahay. Marka waa waxaa dhacday sheekadan hadda waxaan kusoo celiyey maadaama cashir hore aan kasoo bixiyey, aysan ahayn mawduuc micnaha mawduuc nagu cusub aanu ahayn. Gabar ayaa habeen horeeta soo wacday, gabar dadka asxaabta kamid ah. Marka waxay dhahday ninkeygay dhahday, nin ayaa guursaday gabadhaan. Waxay dhahday ninkeyga markaa isbaranaynay nin aad u fiican ayuu ahaa, dhahday. Xataa maalmihii horeete nin maxay ahaatay aad ii daneeyo oo aad u naxariis badan oo aad ii koolkooliyo oo weligay aan xataa isdhahay, tiri, ninkan oo kaleenta dunida ma jiro. Laakiin waxay dhahday muddo yar kooban, ayagoo weli xataa guurkooda aan sanad gaarin, waxay dhahday waxaan arkay, ay dhahday, in asaga gafuurka uu ii taagayo sabab la-aan, anoo waxba ka haleen uu i careysan yahay, anoo waxba ka haleen maxay ahayd iska maqnaanayo. Waxaan ku arkay inuu maxay ahayd mararka qaar qiimahayga uu hoos u dhigaayo, mararka qaar uu leeyahay meeshaasaad ku xun tahay, mararka qaar xataa waxay dhahday siduu Ilaahay ii khalqay inuu wax ka sheegaayo. Waxyaaba aan la cajiibay ayay kamid tahay, dhahday. Waa la yaaba, waa yaabanahay, dhahday, gabar saygeeda ka dacwooneyso. Mararka qaar xaaskaaga ay noqon kartaa ayada noocaaseeto, noocaas nooc lamid leh ayadana. Waxa waaye mararka qaar xataa waxa waaye haddii waxay kugu sameynaysaa tanaamur, dabeecadahooda waay nooc kamid ah waay inay ku tiraahdo haddii aad kii madaxweynaay, kii maxay ahayd doqonkiyo baacoogiyo, magacyaal xun ay dadka u bixiyaan ayaga, waxa waaye noocaaseeto waay. Markaasaa waxay dhahday gabadha xoogaa gabar buuran waaye, wuxuu igu dhahay, tiri, feerweentiyey ayuu igu dhahay, dhahday. Aniga waa naxay, shoog, wallaahi waa shoogsanahay ilaa hadda igu dhahay, dhahday. Maxaa dhahay see yacni? Marka way i weydiisay ninkan saan iyo saan igu haayaa, aniga maxay ahaatay inaan dulmiyana ee marabi. Gabdhaha qaar waxaa waaye xoogaa, maasha Allah tabaaraka Allah, dulmis maaha, naftaada oo dulmisid wax ka xun ma laha.
Naftaada oo dulmisid ayaa adduunka ugu xun, soomaha? Inaad qof dulmisid waxa ugu xun naftaada. Dadkan ha kaa nabad galaan, laakiin adiga tan muhiimada ah hayloowin oo ha dulmin. Qofka adiga isqabtiin, markii jaceylkii iyo naxariistii gurigii oo ku dhisnaa ay noqoto in, maxay ahayd, laqabyo xun ama naaneesi xun laysku waco. Qofka ku jecel wuxuu kuu baxsanaa magac qurux badan, magac adiga oo ku munaasib kuga ah, amba maxay ahayd, maasha Allah, magac asaga wax qurux badan ayuu kugu sifeynaya, sooma? Adigana aad ku sifeynaysaa. Laakiin markii sifooyin xun amba meel aad ku liidatid lagugu tilmaamayo, ee dadka noocaasiti eh waayo. Marka waxaan dhahay ninkaaga, waxaan dhahay dadka noocaasiti waayaan dhahay. Hadda kadibna waxaan dhahay weli hadda bilow waayo, laakiin usii diyaar noqaan dhahay, iskana ilaaliyaan dhahay. Maxay usii diyaar noqo, hana u ogolaan inuu gacan kuula imaado. Marka caay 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 ay bilaabayaan, waxay bilaabayaan amaan la'aan ma ku dareemaysa, xataa amaan nabad ma ku dareemaysto, adiga walwala kugu taagnaana. Qofkan shalay wanaagsanaa, hal mar waxaa arkaysaa isagoo faja isbedelayaad arkaysaa. Markaasa waxay bilaabayaan, waxaa bilaabanaya inaad walwashid, soo maha? Qofkan shalay qurux badnaa, dabeecadda wanaagsanaa, ku koolkoolinaya amba ku koolkoolinaysa, oo hal mar saan qof xun oo noqdo. Marka waxaa kusoo xigaayo gacan qaadkan aaday u yaqaanaan. Marka dadka noocaaseeto oo kaleento waaye. Marka waxaan dhahay haddii ay raja aad ka leedahay ay wax kaaga dhiman yihiin, waxaa iri ninkaaga hadda aad rabtid inaad la noolaatid, soo waxaa waaye washtir, ha siinin daneen. Wax walba uu sameeyo inaadan maqlaynin kasoo qaad, fursad sii, inaadan maqlaynin ee kasoo qaad. Asagana ha buunbuunin, buunbuunintii iyo naxariistii iyo naxariista ha ka tagin marnaba, laakiin ha u sameynin koolkoolintii iyo daryeelkii ha u sameyn jirta, adigana ha u sameynin. Dhexdhexaad ka dhig, wax walba dhexdhexaad ka dhig. Anoo bilowgiiba waa fahmin, so waa fahmaynaa ninkan inuu yahay dadkii noocaas ah oo isla weyninka qabay. Koob guriga markay imaadaan waxaa qofka maskaxday ka qabsanayaan. Xataa markii sanooyin markii la wada joogo, waxaa dhaceysa xataa, maxay ahaatay, inuu biilka kugu cadaadiya imaaneyso, inuu xataa waxyaabaha daruuriyaadka xataa inuu kugu cadaadiya bilaabanayso, oo wixii asaga uu rajeynaya, maxay ahayd, inuu sameeyo uu jeclaay oo riyooyinkiisa ayay kamid tahay inuu qofka uu cadaadiyo, sooma ayay kamid tahay. Marka wixii uu bilaabaya, marka inta aanay bilaaban, waxaa waaye haddaba waxaan dhahay dadka noocaas inay tahay ayuu u badan yahay ninkaagan eri. Soo fiirsaan dhahay casharada videoyaasha YouTube-ka kuwada jira, dadka oo dhan ayaa ka sheekay, wax oo cusub maaha, wax la yaqaano waa dadka noocaas iyo sida loola dhaqmo. Haddii ay tahay inaad la dhaqantid, haddii ay tahay inaad la dhaqantid, wax qurux badan horta inaad gees aad ka martid ood noloshaada ay ka baxaana qurux badan, wayna ka baxayaan maalin maalmaha ka mid ah, shaki la'aan. Hadduu ninkaaga yahay iyo haddii xaaskaaga ay tahay, labadaba waxaa way ka baxayaan. Soo bini aadanaad tahay, soomaa? Dareenaad leedahay. Ilaa intee la eg ayaad xamili kartaa amba aad qaadi kartaa qofku ihaaneynaya amba ku liidaya amba ku dulminaya? Ma qaadi kartid. Soo wax walba waqtigay leeyihin, soomaa? Dulqaadka naftirkiisa wuxuu leeyahay xad loogu talagalay, oo bakeeriga biyaha markii lagu shubo waxaa waaye wuxuu leeyahay xad, haddii ay buuxsamaan amba ay buux dhaafaan oo daadanayo. Marka ilaa intaasaad taxamuleysaa amba aad qaadaysaa. Marka dadkan ayaga noocaasayto waaye. Sheekooyinkooda waxaa ka mid ah marka ay ku arkaan inay ku ammaanaan, ammaan xad dhaaf ay ku siinayaan marka isku cusub tihiin. Waxaasoo dhan waxaa waa xergelin, waa waxay rabaan inay kugu soo jiitaan, waxay rabaan inay kusoo xergeliyaan ayay rabaan, way kusoo jiidanayaan, way ku koolkoolinayaan, hadiyaday ku keenayaan. Muddo kadib sabab la'aan waxaad arkaysaa qofkii amba qoftii oo wejigeeda bedeleysa oo careysan oo ku careysan, adoon waxba u dhiman ee waxna aadan ka haleynin. Isbedela imaanayo caatifiyan, isbedela imaanayo. Marka dadkaaseti barashadooda xiisa looma qabo, laakiin waxaa muhiim ah inaan barano sidii aan isaga difaaci lahayn. So in badan hadda bulshada way taqaanaa, way barata, sooma? Qof haddaad aragtid maanta oo dhan asaga is amaanayo, qof haddaad aragtid maanta oo dhan qof liidaayo ee qof kaleente, dadka liidaayo oo maxay ahaatay, bini aadanka oo dhan kulligeen dhaliilaa leenahay. Laakiin haddii xataa qof meel uu ka dhaliilsan yahay inaad liidid oo bulshada horteeda aad ku ceebeysid, aad ku liidid, haddii aad tahay noocaaseti, adigana noocaas, dadka noocaaseti inaad tahay u badan tahay oo isla weyn inaad tahay. Waayo waxay rabaan ayaga markay dadka liidaan waxay dareemayaan ayaga raali ahaansho inay ayaga yihiin qof wanaagsan. Qof walbo anaga naga mid ah waxaa qofka dabiiciga meel uu ku liitaa. Markii bulshada lagu dhex jirana ee ma qurux badna qofka walaalaha walaalka ceebihiisa inaad soo bandhigtid amba aad maxay ahayd adiga aad faan aad ka raadisid inuu qofkaas waxaas uu yahay, inuu meeshaas uu ku liito amba qoftaas ay ku liidato, oo adiga meeshaas aad ku wanaagsan tahay, adoo ka bidaaya, maxay ahaatay, in meeshaas raali ahaansho aad ka raadinaysid. Ayaga noocaas waa raali ahaanshay ka raadiyaan. Marka haddii aad tahay dad dadka ceebeeyo oo ceebahooda raadiyo oo aleylahay meeshaas qofka uu ku liito jecel inay ka sheekeeyaan mar walbo, ayagaa tahay, iskana ilaali. Waayo isla weyninka asalkiisana shaydaan waayo. Marka haddaad isku aragta calaamada kamid ah inaad leedahay calaamadaha dadka isla weyn, Awalan inaad cuudubileysatid oo shaydaanka aad iska naartid waayo shaydaan ayuu usugnaaday, Ilaahay subxaana watacaala ayuu usugnaaday isla weynin. Shaydaankii ayaana dhahay anaadana shaydaankii ka imaatay. Waa tii markii Nebi Aadan aabaheena calayhi salaam la uumaayay uu dhahay Allah subxaana watacaala malaa'igta inay u sujuuddo Aadam calayhi salaam. Nabigeena Nebi Aadam aabaheena calayhi salaam uu dhahay maya, aniga waxaad iga abuurtay naar, asagana waxaad ka abuurtay dhoobo, ma ana u sujuudaa? Marka isla weyninka asalkiisa meeshaas ayuu kasoo jeedaa. Haddii aad aragtid qof bini aadan oo qof kaleenta ugu faanayo, amba qabiilkiisa, amba isirkiisa, amba asalkiisa, amba xataa wadankiisa, ummad Ilaahay oo dhan khalqi Ilaahay waa la sameeya, ilaa bitaqwa lagu kala sareeya, soo ma? Haddaad aragtid waxaa waaye xoogaa cudurka isla weyninka ahaa dadka. Haddaad aragto ee qabiilkayga anaa qabiil hebelaan ahay oo qabiilka ku faanayo, wax ayaga ay samaysteen xataa aysan ahayn, isla weyninka ay qabaan ayaga laftirkooda isma oga. Nooc waxaa waaye min aljahal oo jaahilnimada kamid ah waaye. Marka haddaad qabtid oo waxaas aad isku aragtid, cudubileyso, xasuusana in shaydaanka uu kasoo jeedo asalkiisa isla weyninka, adigana aadan raacin qofkii shalay dhahay makuu sujuuday ee aabbahaaga diiday, asalkaaga diiday, ku yasay, ku liiday, inaad raacdid adigana waxaa laga qurux badan yahay, sooma? Marka maanta barnaamijkeen intaana kusoo koobaya. Daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay aad ayaan idinkaga mahad celinaya. La joogitaanka aad ila joogtiin sidoo kaleentana aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Haddii aad ka heshay videogan, waan rajeynaya inaad ka heshay, waanan hubaa. Like-ta ha ka iloobin. Haddaad nala joogin, nagu soo biir, nala soco, asxaabteena ka mid noqo. Hubaal inaadan khasaareynin waqtigaaga biidni Illaahi alkariim, aad wax badan ka faa'iideysid insha Allah. Talooyinkiina iyo tusaalooyinkiinana waa ii muhiim, dhiirigelintiinana waa wax barnaamijkayga amba kanaalkeena oo kor ugu kacayo oo maalin walba amba mar walba u jiri doono. Waa idinka sababtiina, waana ku mahadsantiina, waa la-aantiina ma kusoo dhiiradeen inaan sii wado. Mahadsanadiin asxaabteyda qaaliga intiina ila joogtay, inta cusub ee hadda imaatay ee maalin walba igu soo biiraysa, idinkana gacmo furan iyo qalbi saafi ayaan idinku soo dhaweynaya. Videogan video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.